Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada janalkeena ka ah wararka aan kusoo gudbino xogihii ugu dambeeyay Soomaaliya, caalamka. Qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka noqon doona Villa Soomaaliya oo codsi u dirtay ka qaybgalka shirka arrimaha doorashooyinka qaranka oo dhowaan lagu wado inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Hase yeeshee, Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku gacan seeray codsigaas Villa Soomaaliya. Haddaba Farmaajo maxa uu damacsan yahay? Maxayse tahay sababta uu u codsaday iyo diidmada Wasaare Rooble? Sheeko cajiib leh ayaan kaga henahay iyo macluumaad fara badan oo arrintaasi ku saabsan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan wasiiro la sheegay inay ka tirsan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ay ka bilaabeen duleedka magaalada Kismaayo, halkaasina ay abaabul dagaal ay ka wadaan. Haddaba sababta iyo qorshaha boobka doorashooyinka oo halkaasi ka bilaabday durbaba Axmed Madoobe oo shaki xoogan soo galay iyo walaaca arrintaas ku saabsan ayaan idin wadaagi doonaa. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa iyo warar kale arrimaha caalamka ee ku saabsan iyo diblomaasiyadda iyo wararka ugu dambeeyay khasaaraha culus ee ka dhashay dagaalkii wasiir ka dhacay ee gobolka Mudug, Al-Shabaab iyo ciidanka daraawiishta Galmudug. Wasaare Rooble iyo madaxweynaha Galmudug oo booqday xalay qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala dalka, ayagoona u gurgalay dhaawacyada dadkii kusoo waxyeeloobay dagaalkaas. Wararka caalamka ee arrimaha diblomaasiyadda ka marna barnaamijkeena inta uu socdo waan soo gudbin doonaa. Fadlan nagu dhiirigelina subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan, una share gareysaan saaxiibadiin meel kastay joogaan, idinkoo commentiga like inoo reebaya. Aad baad u mahadsantiin ka qayb qaada dib u dhiska dalka aan ku sameynayno. Aan ku bilaawno ilo wareedo muhiim ah oo kala duwan oo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa janalka ka ah wararka u sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu codsaday inuu ka qayb galo shirka la filayo in toddobaadkan uu ka qabsamo Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble u sheegay in maadaama heshiis laga gaaray doorashada Soomaaliya, islamarkaana shirka hadda qabsoomaya uu yahay mid farsamo iyo dardargelinta doorashooyinka, uu madaxweynaha daneynayo inuu ka qayb galo si uu ula dardaaro madaxda maamulada iyo mas-uuliyiinta kale ee ka qaybgalaysa. Farmaajo ayaa sidoo kale doonaya inay niyad wanaag iyo iscafin la sameeyo ka hor doorashada dalka si rajada shacabka sare loogu qaado. Xogta aan helna ayaa tilmaamaysa in Rooble uu madaxweynaha u sheegay in ka qaybgalkiisa ay abuuri karto xasarad siyaasadeed oo cusub, islamarkaana uu dhalan karo khilaaf siyaasadeed oo mar kale sameeya doorashada dalka. Cadaadis badan kadib, Farmaajo ayaana ku qancay soo jeedinta Wasaare Rooble ee la sheegay inuusan ka qaybgeli doonin, balse wuxuu Rooble markaasi u ballan qaaday inuu la kulansiin doono dhammaanba maamul goboleed dalka oo intooda badan diidan in Farmaajo uu ka qayb galo dhankooda. Waa xogo kale oo hoose ay sheegayaan dhinacyada maamul goboleedyada. Shirkii la filayay inuu ka qabsamo Muqdisho ayaa u baaqday qaadacaad uu sameeyey madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe oo dalka Turkiga ku maqan, isagoona sheegay in markaas Hirshabelle aysan talo ku lahayn waxyaabaha kasoo baxa shirka looga hadlayo dardargelinta arrimaha doorashooyinka iyo markaas dhamaystirka heshiisyadii hore loo wada gaaray. Qaybihii hore ee janalkeena ka ah wararka ayaa daawanaysaan saaxiibayaal. Nagu dhiirigelina subscribe ka saartaan, gambaleelkana furtaan oo share gareysaan saaxiibadii meel kasta ay joogaan, idinkoo commentiga like-na inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Inta aanan ka bixin daawadayaal wararka arrimaha Soomaaliya kuwooda ugu waaweyn, mid ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed ayaa waxa uu si faahfaahsan uga hadlay markaas diidmadii Hirshabelle ee kala hortimid arrimaha ku aadan ka qaybgalka shirka ah doorashooyinka dalka oo markaasi la filayo in toddobaadkan uu ka qabsamo magaalada Muqdisho. Aqoonyahan Cabdiraxmaan Marcad oo ka faalooda arrimaha siyaasadda ee dalka ayaa waxa uu sheegay in Hirshabelle ay suluugsan tahay nidaamka casuumaadda loogu fidiyey iyo in deegaan doorashooyinka lagu qabto min hal magaalo, ayagoona sidoo kale sheegay in Hirshabelle madaxweynahooda uu ku saxan yahay, maadaama uu tilmaamay in muhiim ay ahayd marka hore in arrintan si rasmi ah loo dhabagalo. Wasaarahana uu u sheegay in muhiim ahayd in madaxda maamulka Hirshabelle ay ka qanciyaan waxyaabaha ay suluugsan yihiin. Cabdiraxmaan Marcade oo si weyn ugu falanqooda arrimaha siyaasadda ee dalka wuxuu aaminsan yahay in haddii casuumaadda iyo nidaamka wax loo casuumay ay tahay mid saxa ee Hirshabelle aysan marnaba ka hor imaan lahayn ka qaybgalka shirkan, balse uu sheegay in nidaamka loo maray ay tahay mid aan wanaagsanayn. Hirshabelle ayaa waxa ay sheegtay inaysan qayb ka ahayn nidaamka iyo qaabka hadda ay u socdaan shirka la filayo in toddobaadka soo socda oo Muqdisho ka furmo, islamarkaana ay dhammaanba hadda ay ku sugayeen madaxda dalka maamul goboleeda Muqdisho, ayagoona u diyaar garoobaya ka qaybgalka shirka wasaare Rooble uu ku martiqaaday, ayadoona kulmo siyaasadeed ee ka dhanka ah ay bilaabeen sidii arrintaas ay uga hortegi lahaayeen, islamarkaana Hirshabelle madaxdeeda loo qanci lahaa, Cali Guudlaabena dalku dib ugu soo laaban lahaa. Markaana Kismaayo, wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka dowladda federaalka Cabdiraxmaan Dheer waa ayatullaahiga dowladda ayaa lagu waramayaa inuu ciidamad beeleed markaasi ku diyaarsaday duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas ay ku badan yihiin qoyskiisa ama dadka uu kasoo jeedo.
Warar hoose aan helnay ayaa sheegaya in wasiirka oo siyaasad ahaan aada ugu soo horjeeda Axmed Madoobe, islamarkaana aada ugu dhow madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Abuu Muslim Abulquraansaani ex Abu Camaara, la filayo in kursigiisa lagu doorto Kismaayo maadaama uu kasoo galo Jubbaland. Waxaa suuragal ah in kursigaas loo wareejiyo degmada Garbahaarey, hase yeeshee waxaa hadda socda dadaal la doonayo in deegaan doorashada maamul goboleeda lagu soo koobo min hal magaalo. Ila wareedo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay janalka ka warar ku sheegeen in wasiir Cabdiraxmaan Dheer uu beeshiisa ka dalbaday in loo diyaariyo ciidamo beesha ah, kuwaas oo suga amnigiisa haddii ay dhacdo in uu tago Kismaayo ama la isku dayo in laga boobo kursiga beesha, sida uu sheegay odayaasha dhaqanka. Wasiir Cabdiraxmaan Dheere waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu dhow madaxweynaha madaxweynkiisu dhamaada Farmaajo, wuxuuna kusii jiraa shakhsiyaadka xoogga geliyey inuu badasho kursigiisa, inkastoo qorshahaas suurageli waayey. Cabdiraxmaan Dheere ayaa sidoo kale ahaa ninkii ka shaqeeyey heshiiskii wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan isugu soo dhiibay dowladda federaalka uguna soo goostay Jubbaland. Doorashada Soomaaliya ayaa loo arkaa in sanadkan ay ka adag tahay sanadihii hore, waxaana sababta lagu sheegay ahamiyadda ay doorashada sanadkan leedahay iyo siyaasiyadda Soomaaliyeed aada u kala fogaaday muddooyinkii dambe, kadib markii gacanka hadal ee sheekadu gaartay gacantan la iskula tegay, iyadoona loo kala baxay mucaarad iyo muxaafid, dalkana dagaal uu ka qarxay, shacabkuna ay barakaceen. Taasina waxaa kasii darnaaday muddo kororsigii ay sameyseen hay-adaha dowladda federaalka, waxaana markaas ay sababtay in dalka uu galo xaalada wareer aada u culus, islamarkaana ay ku qalqeybsameen dhinacyada dowladda federaalka iyo laamaha kala duwan ee dowladda. Weli waxaa daawanaysaan saaxiibayaal janalkeena ka aha wararka, qeybii hore ayaadna markaan la socotaan, nagu dhiirigeliyay subscribe-ka. Markaana haddii aan aagno saaxiibayaal, deegaanka Wasiil ee gobolka Mudug waxaa ka dhacay dagaal culus shalay, halkaas oo ahaa mid qaraar ah una dhexeeyay ciidanka daraawiishta Galmudug iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Tobaneeyo waa labaataneeyo ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen oo dhinacyada dowladda ah iyo dad shacab ah waxba aan galabsan. Rasaas culus ay dhinacyadu isku adeegsadeen ayaana sababtay in ay haleesho dad shacab ah oo guryahooda jooga in halkaas rasaas ay ku haleesho. Waxaana Al-Shabaab waa berigii hore ee shalay ay weerarkaas ku qaadeen deegaanka Wasiir, waxayna sheegay in sodomeeyo askarta ciidanka daraawiishta Galmudug ay ku dileen, inkastoo laamaha ammaanka dowladda federaalka ah, gaar ahaan kuwa Galmudug, ay sheegeen in ay iska caabiyeen islamarkaana jab xoogan ay dhankooda ay ku gaarsiiyeen. Xalay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa isbitaalada magaalada Muqdisho ku booqday bukaanadii dhaawaca kasoo gaaray weerarkii kooxda Al-Shabaab ee ay ku qaadeen deegaanka Wasiirka gobolka Mudug. Madaxweynaha iyo wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana si adag u cambaariyay weerarka ka dhanka ah Al-Shabaab ay ka geysteen deegaanka Wasiir, ayagoona ka tacsiyey dhammaanba intii ku shiiday dagaalkii lagu jabay kooxaha nabadiidka, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay madaxtooyada Galmudug. Dhinaca kale, madaxda ayaa bogaadisay shacabka iyo ciidamada qalabkiisa ee markaasi saake ka hortagay dhagarta cadowga la damacsanaa, islamarkaana guul weyn kasoo hooyay, ayaa lagu yiri qoraalka madaxtooyada iyo OBM ka ama xafiiska wasaare Rooble kasoo baxay. Madaxweynaha Galmudug iyo wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaana u duceeyay bukaanada in Ilaahay caafimaad deg deg ah siiyo, ayagoona dhanka kale ballan qaaday inay sii la bilaabi doonaan howlgallada lagu baaxsanayo Al-Shabaab ee caadeysa baa layiri gumaadka ummadda Soomaaliyeed. Waa sida markaas lagu shaaciyey xafiisyada wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kaleente xafiiska madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dhinaca kale daawadayaal, wararka caalamka ee arrimaha diblomaasiyaddan waxaa ugu waaweyn dhowr qofood ayaa ku geeriyootay qarax ka dhacay caasimadda dalka Bangladesh ee Dhaka. Ugu yaraan 7 qofood ayaa ku geeriyootay, boqolaal kan leh oo ay ku dhaawacmeen kadib markii uu qarax ka dhacay dhismo ku yaala degmada lagu magacaabo Mugazara ee duleedka caasimadda dalkaas ee Dhaka. Taliyaha daliska ciidanka dhexe ee booliiska ayaa waxa uu sheegay in qaraxaas burburiyey dhismahaasi, wuxuuna xusay inuu qaraxaasi ka dhashay haanta gaaska cuntada lagu karsado. Taliyaha wuxuu xusay inay ugu yaraan 400 oo qof ay ku jiraan dadka wadada marayay iyo kuwa la socday laba bas oo dhaawacyo kasoo gaaray qaraxaasi. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka aad kala socoteen janalkeena ka ah wararka. Fadlan nagu dhiirigelina subscribe ka saartaan, gambala kana furtaan, una share gareysaan saaxiibadin kale meel kastay joogaan, idinkoo kumatiga like noo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin.